Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 19-ka bisha sideedaad sanadda 2026. Xogsugan News ayaan waxaanu kula wadaagayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka aloosan gudaha dalka Kenya. Xaggee bay maraysa doorashada dalkaasi Kenya? Maxay filayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuraasta ay ku fadhiyaan oo ay baratan weyn sanadkani ku furan yahay, kana culus sidii hore ee kuraastaasi loogu tartami jiray? Waa maxay waxaa kusoo kordha sanadkan doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Kenya? Maxaad kala socotaa wadahadaladii u socday Cabdirashiid Janan ee ka socday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kuwaasoo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan? Gobolka Gedo, waa maxay dhaqdhaqaaqyada cusub ee xilligan ay ka bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaa ka jira qorshaha culus ee dowladda federaalku ay damacsan tahay, taasoo ah in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya la geeyo gobolka Gedo? Haddaba degmadee laga dejinaya? Waa maxase qorshaha Villa Soomaaliya ee xilligan ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland? Feejignaan intee leeg ayay sameynayaan ciidamada Jubbaland? Waa maxase tillaabooyinka horyaalla Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib isfahamka isaga iyo dhex maray Cabdirashiid Janan? Maxaase la siinayaa Cabdirashiid Janan oo ballanqaad oo u sameeyey Axmed Maxamed Islaan? Qodobadaas ayaan halkan kula wadaagaya bulshada ku sugan magaalada Kismaayo oo aragtideeda ka dhiibatay inay midoobaan awoodihii ku baratamayey gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas ay kala hogaaminayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan oo dhinaca, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo waayihii dambe ku daafnaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhowaada mar kale, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood halkan inogala socotaane. Fadlan aan hore u dhaqaaqno oo aan gaarno guul weyn, taasoo ah inaan wada jirno, aana ku dhiiraanaano shaqadeena. Aniguna waxaan iin ballan qaadayaa inaad halkan ku daawataan sheekooyin xogo falanqeyn leh, waraysiyo kala duwan iyo warbixinno soo koobaya guud ahaan xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, markaan si dhaba u howlgalno oo aan gudagalno warbixinteenna, deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka soconaya howlgalkii ugu adkaa ee la doonayo in sare loogu qaado amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waxa ay bilaabeen howlgallo culus, waxayna ka wadaan deegaanada kala duwan ee maamulkaas uu ka arrimiyo. Hadda sida muuqata waxaa issoo taraya guulaha la taaban karo ee ciidamada Jubbaland ay ka gaarayaan furimaha hore ee dagaalka ay kula dagaalamayaan kooxaha diidan nabadda iyo deganaanshaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka amniga Dhuumaal ayoo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku tillaabsadeen guulo waaweyn kadib isku furidii magaalada Kismaayo iyo Afmadow oo muddo dheer ahayd mid xayireed, waxaana waddadaasi ay noqotay hadda iska dhaaf ciidamada maraye mid ay ku safrayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo u noqotay waddo ay dadku ku heli karaan adeegyada ay kaga baahan yihiin magaalada Kismaayo amaba laga keenaya dhinaca iyo Afmadow. Dhinaca kale, ciidamada ayaa waxay adkeynayaan howlgalkooda, waxaana xilliga kan la dareemayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale la timid qorshe culus, taasoo guud ahaan u muujinayso dadaalkeeda ay mar kale isku dayeysa sidii ay u sii wadi lahayd qorshaheeda ku aadan deegaanada Jubbaland. Arrintii adkeed ee Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Cabdilaahi Shimbir ee ahayd in gobolka Gedo dowladda federaalku ay halkaasi ka hirgeliso maamul laga magac baxay New Jubbaland, ayaad moodaa hadda in siyaasiyiinta ka quustay kuraastooda taalla Jubbaland kadib khilaafkooda oo dhammaa waayey kala dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilliga kana taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka mid yahay Cabdilaahi Fartaag, ayaa bilaabay qorshayaal culus oo ay guud ahaan ku doonayaan inay ku dhabar jabiyaan xilligan dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaan siyaasiyiinta ay sida weyn isku hayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay isku dayayaan inay laba mid uun helaan: gorgortan siyaasadeed oo deegaano ka mid a Jubbaland ay la wareegaan, gacantana ay ku dhigaan, Axmed Madoobena uu ogolaado gorgortan iyo in la wada hadlo sida ay u wada hadlayaan Cabdirashiid Janan oo kale, ama haddii kale ay dhisaan maamul ay ku afgembiyaan maamulka isagoo uu gacanta ku hayo ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Cabdilaahi Fartaag, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kursigaasi ku fadhiya, ayaa waxa uu ka shaqeynayaa ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee kasoo horjeeda go-aanada uu maamulka Jubbaland ka damacsan yahay gobolka Gedo in la geeyo degmada Baardheere, halkaas oo weli ay si buuxda gacanta ugu hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddana aysan wax saameyna ku yeelan dowlad goboleedka Jubbaland.
Inta badan dadka ku nool gobolka Gedo waxaad u moodaa xilliga kan inay ka daaleen, ka caajiseen, culays badan uu ka saaran yahay inay oggolaadaan in mar kale dushooda lagu dagaalamo, in mar kale ay qeyb ka noqdaan xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxay muujinayaan in tiro ka dhowr jeer ay isku dayeen sidii arrintaasi wax uga qaban lahaayeen, dowladda federaalkana ay ku garab istaagi lahaayeen go'aanada gaarka ee ay doonayso inay ka fuliso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland marka laga hadlayo gobolkaasi Gedo. Balse waxay sheegeen inaysan wax natiija oo ay kaga gudbeen duruufaha nololeed ee ku gadaama gobolkaas aysan uga soo bixin, taasina ay dhaxal siisay inay guud ahaanba ay isaga istaagaan howlo badan oo deegaanka ay ka qaban lahaayeen. Mas-uuliyiinta xilliga kan, iyagoo aan rajo ka qabin kuraastooda haddii aysan la imaan awood muuqato oo Axmed Madoobe ay wax kaga qaadan karaan, ayaa isku dayaya inay sameeyaan dadaaladooda ugu dambeeyey ee culays ay ku saarayaan dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin wararka aan ka helayno gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ayaa inoo xaqiijinaya in Jubbaland ay heshay taageeradii ugu adkeed oo ka imaaneysa dhinaca dowladda Kenya, taasoo u ballan qaaday cid kastoo isku dayda inay fadqalala ka abuurto deegaanada xadka ay ka wadaagaan inay tallaabo adag ka qaadayso. Xilliga kanna waxaa caqabad weyna la soo gudboonaaneysaa dhammaan liiska siyaasiyiin loo geeyey dowladda Kenya, kuwaasoo loo sheegay inay carqalad weyn ku hayaan dalka Kenya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland intaba. Sababta dalka Kenya caqabadda ugu hayaan ayaana waxaa lagu sheegay inay doonayaan in carqalad iyo colaad iyo dhibaato ay ka abuuraan gudaha deegaanada Jubbaland. Haddii halkaas colaad ay ka dhacdana, marnaba aan la ishurayn oo ciidamadu ay suurtagal tahay inay xuduudka Kenya ay galaan, Kenyana saameyn weyn arrintaasi ay ku yeelato. Haddaba xaggee bay mareysaa wadahadallada u dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland hoggaanka ugu sarreeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan, taasoo ay wadeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Kenya oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda Nuurudiin? Waxaa sidoo kale arrintan door weyn ku leh dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, laakiin xilalka kala duwan ka haya gudaha dalka Kenya, deegaan ahaanna ka soo jeeda deegaanadaas. Waxay isla garteen inay muhiim tahay in xadka ay ka joogaan Soomaaliya, maadaama iyagu ay hadda kuraastooda u tartamayaan, ay ka shaqeeyaan sifo kasta oo awooddiisa sare loogu qaadi karo dhinaca amniga. Waxaa dalka Kenya ay ku jiraan xilliga ugu adkaa ee fursadaha looga faa'iideysan karay, taasoo ah in fadqalala dhinaca amniga laga abuuro. Laakiin Kenya ayaa arrintaasi ka gaashaamatay. Hadduu in la hadlayo, waxaa wararka ka imaanaya xadka ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee xuduudka la keeno hadda la keenayo, qaybo badan oo ka midana ay yimaadeen, ujeedkuna uu yahay ilaalinta xadka, ka hortagga halis kasta oo suurtagal ay tahay inay ka timaado dhinaca gobolka Gedo iyo xadka ay Soomaaliya la wadaagto dowladda Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa digniino culus oo aada u culculus ugu dhiibay dhinaca dowladda Kenya inay kaga imaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasoo ah xogo badan oo gacanta uu ku hayay. Sidaas daraaddeedna uu sheegay haddii aan laga hortegin sifo kasta iyo cid kasta oo isku dayeysa inay fadqalalo ka abuurto deegaanada Jubbaland, ay saameynta ugu weynay qeybta ugu weyn ka soo gaari doonto dowlad goboleedka Jubbaland marka laga tago dalka Kenya. Haddaba aan u laabanno doorashada Kenya. Doorashada Kenya way socotaa abaabulkeeda, qorshayaasheedina way bilowdeen. Siyaasiyiinta Soomaalida ee kuraasta ku fadhiyana waxay isku dayayaan xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba inay soo laabtaan oo ay kuraastooda helaan, laakiin sanadkan waxay wajahayaan culays aada u weyn oo waxay soo taraya siyaasiyiintii sanadkii hore isku dayda kuraasta ee ay ka dulqaadeen ayaa haddana la tartamaya. Dadka tartamaya waxay isugu jiraan dumar iyo rag, guud ahaantoodna waxay doonayaan inay guul dhammaystiran ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Waxayna xilliga kan arrintaasi imaaneysaa xilli Kenya ay u muuqato inay ku jirto diyaargarowgeedii ugu dambeeyey ee doorashada Agosto. Guud ahaan waxaa bishan Agosto aan ku jirno ayaa waxay qeyb ka tahay bilaha ay doorashada dalkaasi Kenya ay qabsoomayso, guud ahaanna loo baahan yahay in si weyn loogu diyaargaroobo. Haddaba bulshada ku nool deegaanada Soomaalida ee dalka Kenya ayaa siyaasiyiintoodu waxay yihiin kuwo lafdhabar u ah, qorshuhuna uu yahay qaar badan oo ka mid ah axsaabtana hogaamiya, kuwaasoo doonaya inay ilaashadaan kuraasta ay ka fadhiyaan gudaha dalka. Haddii ay siyaasiyiintaasi soo laabo waayaan, waxaa suurtagala in ay meesha ka baxdo qorshayaal badan oo ay doonayeen In dowladda Kenya iyo axsaabtoodu ay ka fuliyaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo dhowaan ka hadlayay magaalada Garissa iyo Mandheerana soo booqday ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay muhiim u yihiin marka laga hadlayo bulshada Kenya. Waxa uu ku ammaanay ganacsiga, hufnaanta iyo bixinta canshuuraha ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wuxuu sheegay meel walba ay tagaan inuu ka filayo inay ka dhigaan Islii oo kale. Dabaqyada ugu badan, ayuu yidhi, iyo fooqyada halkaasi laga dhisayo, canshuurta ugu badan ee dowladda soo gelaysa waxa ay ka imaanaysaa waa bulshada Soomaaliyeed ee Kenyaanka ah. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin bulsho nadiif ah, deegaankana diyaar u ah inay wax badan ka qabsadaan. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu dardar gelinayaa oo hadda oo wadaa dadaaladiisii ugu dambeeyey, iyadoo arrintaas ay ka shaqeynayaan siyaasiyiinta Soomaalida ee halkaasi kuraasta ku metelaysa bulshada Muslimiinta, sidii loo xooji lahay malcamadaha lagu barto Qur-aanka iyo goobaha taasoo laga mid dhigayo mid lamida goobaha kale ee waxbarashada. Macallimiinta ayuu dalbaday in dhammaantood diiwaankooda lasoo gudbiyo, lana dhiso goob kasta oo diinta lagu baranayo, si looga hortaga, ayuu yidhi, dadku inay u dareemaan in iskuullada iyo jaamacaduhu ay ka sarreeyaan goobaha diinta laga baranayo. Arrintaas ayaa ahayd midii ugu badneed ee guusha weyn laga filayo inuu William ka helo sanadkan, codad badan oo ku kasbado, taasoo u suurto gelinaysa inuu si arrintaasi ay ugu suurto gasho Muslimiintu ay dhammaantood cododkooda siinayaan. Dalka Kenya waxaa ku nool bulsho badan oo Soomaaliyeed. Waxay ku leeyihiin ganacsi, waxay ku leeyihiin sharciyo, waxay ku leeyihiin dabaqyo iyo fooqyo dhaadheer, waxayna ku haystaan nabad ay ku naaloonayaan. Muddo ayaa jirtay culays badan oo haystay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya, oo qofta Kenya tagtaahi ay ku qasbaneed inay wadato sharciga Kenya ama baasaboorka ay ku tagtay ay tahay jeebka inay ku wadato oo ay gacanta weliba ku haydo. Mararka qaar ayagoo dadku baasaboorradooda haysta oo caddeymahooda haysta ayaa lagu xirayay xabsiyada ku yaal gudaha dalka Kenya, taas oo keenaysay in lacago badan looga qaato, ciqaab adagna ay wajahaan. Laakiin taasi hadda way dhammaatay oo ma jirta askar dadqa qabanaysa gudaha xaafadda Islii ama townka magaalada Nairobi. Dhammaan Soomaalidu waxay marayaan meel walba ay doonayaan, waxay ganacsigooda ka furanayaan meeshii ay damcaan, waxayna ka mid yihiin bulsho weynta reer Kenya. Sida muuqatana, xaaladaasi waxay dhacalsiisay dalka Kenya inay dhaqaalo badan ay Soomaalidu ay geliso. Waagii soo barya waxaa la arkayaa dad hor leh oo maalgashi xooggan iyo xarumo ganacsi ka furanaya xaafaddaas ay Soomaalidu degan tahay Islii. Hadda Soomaalida ayaa bilaabay inay ka baxaan magaalada Nairobi oo ay gaaraan magaalooyin kale ay ka mid tahay Nakuru iyo goobo badan oo kala duwan. Dhammaan goobahaasi Soomaalidu waxay mar kale ka dhisayaan dhismayaashii looga bartay magaalada Nairobi, waxay ka hirgelinayaan ganacsigii looga bartay, waxa ay halkaasi ka wadaan horumarin xooggan. Bulshada Kenyaanku aad bay u soo dhoweynayaan, uma arkaan wax dhibaata iyo caqabad ay ku qabaan. Qaarkood ayaa shaqooyin ka helay goobaha ay Soomaalidu hirgelinayso, maadaama ay u baahan yihiin dadka furanaya xarumuhu dad luqadii garanaya, deegaankii garanaya, macaamiil keeni kara, dhammaantoodna kala shaqayn kara waxa ay u baahan yihiin. Arrintaasi waxay labadaba u tahay faa'iido marka laga hadlayo dadka Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Kenya iyo marka laga hadlaa dadka Kenyaanka intaba. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa ka helaysa canshuur xaddhaaf ah, taasoo guud ahaanba ay siinayaan ganacsada Soomaalidana iyo dadka Soomaaliyeedna. Waxaa lagu tilmaamay gudaha dalka Kenya marka la joogo dadka ugu wanaagsan bixinta dhinaca canshuurta, raacista shuruucda, ilaalinta waxa looga baahan yahay, inkastoo mararka qaarkood ay dhacaan inay waxyeelo ay soo gaaraysa bulshadaas, ayna ka dalbadaan dowladdu inay arrintaasi si deg dega wax kaga qabato. Dowladda Kenya ayaa u muuqata dowlad hadda u soo jeesatay isku haynta bulshadeeda iyo in la ilaaliyo guud ahaan wax walba oo Nairobi ka jiray. Ciidamadii magaalada dhex marayay ee dadka waxyeeladu ka soo gaaraysay hadda ma jiraan oo magaaladu waa nabad, mana jirto howlgal gaara oo dadka Soomaalida ku wajahan. Laakiin wixii amni darro deegaanka ka jirta waa mid loo siman yahay. Bulshada Soomaalida naftirkooda ayaa fahmay amniga iyo raacista shuruucda. Qoftii ka tagta meel aan Kenya ahayn ee Kenya tagtana waxay ku joogtaa shuruucda iyo sharciga dalka loo ogol yahay inay ku joogto, hadday fiiso ku tagtay iyo hadday shaqo ku tagtay intaba. Haddii qof jooga oo magaalada jooga uu yahana, dhammaantood si cabsi la-aana ayay ugu nool yihiin, ganacsigoodana uga furan yahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo warbixintan ood kala socoteen Xogsugan News intaas ayaan kusoo afmeerayaa.
Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya, ammaanaadla. Daawadayaal, soo dhowaada Xogsugan News, gacanta ila saara oo ila gaarsiiya meel aanan filanayn. Fadlan ugu garab istaaga shaqada, waxay ii noqonaysaa guul iyo garab istaaga. Waxaan kaga mahad celinayaa garab istaaggiina intii hore igu soo biirtay, inta hadda i daawanaysana fadlan ugu soo biir oo meel fog ila gee. Waad mahadsan tahay daawade, la jirkaagu mar kastana waa guushayda, waana mahadsan tahay.